Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa baaq ugu diray guud ahaanba bulshada ku dhaqan degmada Laascanood iyo nawaaxigeeda, isagoo ugu baaqay inay iska jiraan meelaha godan maadaama ay nagu soo fool yihiin roobab laxaadle. Waxaa kaloo uu sheegay in iyaguna dhankooda ay ilaaliyaan nadaafadda xilliga roobowga ee aynu ku jirno. Dhan kale, isagoo ugu baaqay bulshada inay si mug iyo miisaan u soo dhoweeyaan martida buug feerka lagu qabanaya magaalada Laascanood.
Iyo magaalada Laascaanoodba ku nool, waxaanu baaq ugu diraynaa inay meelaha biyogaleenka ama meelaha godan ay ka baxaan oo ay u baxaan meelaha sare ee taagyada, si khatartaa daadadkaas hadday soo fatahaan daadad ay uga badbaadaan. Ilahay baa wax badbaadiye. Marka baaqaan diraynaa waxa weeye inay dadku marka koowaad inay feejignaadaan oo ay feejignaan sare galaan. Marka labaad, in xoolaha iyo laga saaro dhulka hoose, dadkuna ay ka baxaan, loona guuro meelaha sare ee taagaga ee dhulka ka sarreeya. Intaasaan baa ku daraynaa. Kolley raxmaadkii eebbe maalmaha soo socdaan uu diyi doonaa insha Allah, sida la rajeynayo. Waa wax Ilaah lagu mahadnaqo. Kolley nimco walba nusqaanteeda leedahay. Kolley dee roobku inoo dee, waxaa la doonaya qof walba aagihiisa iyo koonayaashiisa iyo inta ku dhow inuu nadiifiyo. Waxaa la amni, waxaa la yidhi nadaafaddu waa iimaanka barhkeed. Marka waxaan leenahay qof walbaba saxadaad ku nooshahay aaggaada inta gacantaadu gaari karto xitaa inaad iska nadiifiso oo cid kaa nadiifiso aad sugine. Adduunku waa isku tashiya, inaad isku tashigaa ka qayb qaadato. Inay nabadgelyada ilaaliyaan siay awalba u ilaalin jireen oo tartankii ciyaaranaha u ilaalin jireen, inay buug feerka na u ilaaliyaan, dadka socotada ee adduunka dacaladiisa shanta qaaradoodba ka yimina inay soo dhoweeyaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.